Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhankaasi Turkiga, wararkii ugu dambeeyey wadahadalada in dhawaalaba sida ku socday hoose ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya ayaanu daawadayaal xog rasmi idinka haynaa. Dhanka kale waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, dagaaladii ka socday buuraha Galgala iyo weliba deegaanadaasi Calmiska ee Puntland iyo weliba kooxaha argagixisada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya ilaa iyo 7 deegaan oo waaweyn inay ka qabsatay kooxaha ka dhurdhurdeeya koonfurta Soomaaliya. Guul weyna gebi ahaanba ay ka sheegatay dagaaladan ayaa waxaa qeybka ninka lagu magacaabo Cali Jeyte iyo weliba saraakiil sarsare. Tallaabadan ayay dadka shacabka guud ahaanba soo dhoweeyeen. Dhanka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli isrixriixi uu socdo, xaaladahaas iyo qodobo kale ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, Suldaan Gooni. Soo dhow bal, Suldaan Gooni.
Waa dhawa Faragod, waa mahadsanta.
Haddii bal aan ku bilowno dhankan Somaliland, maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland xiisadaa ka bilaabatay ee dagaalka Torreyda ka bilowday.
Haya.
Dee baryahan lasoo dhaafay dilkooda wuxuu noqday Torrey. Shalay waxaa xasuusanaa in la dilay nin sargaala Torrey lagu dilay. Maanta haddana waxaa bilowday in maxaa la yidhaha nin oo shacaba oo suuqa Waaheyn ka shaqaysta in lagu dilo Torrey. Hadda xaaladdu waa adkaatay dee Somaliland waxaa leeyahay xaalku waa adag yahay. Marka dadku waxay isweydiinayaan, ma ninka shalaa ninkan loogu aaray mase dil kale cusub haddana oo weji kale ah waay?
Gartay.
Xaalku marka faraho ka baxay reer Somaliland, waxaa leeyahay howlo kalaa ka bilowday magaalada Hargeysa, amnigiina faraho ka baxay. Dee marba haddii dadki waxaa la yidhaha xataa Torrey laisku dilayo, qorigana uu kasii fudud yahay. Marka xaalku ma sahlano, waxaan is leeyahay reer Somaliland howlo kalaa ku furmay.
Waayahay, barnaamijkeena waan soo kokoobaynaa. Dhanka ee wadahadalada u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, maxay arrimahaasi, maxaa kasoo baxbaxaya?
Etoobiya iyo Soomaaliya wadahadallada udhexeeya waa wadahadallo meel cidla ah. Sababta waxay tahay Etoobiya waxay tirahda maadaama saldhig aadna siiseen meel oo maxaa la yidhaha wax kala soo degno dekada aadna siiseen, dekadaas waxaan u baahanaa kulaha inaan maraakiibteena ay markaasi ay degaan.
Maraakiib noocee ah?
Maraakiib oo ciidan.
Haye.
Ciidankuna meel saldhig inuu ka samaysto.
Haye.
Soomaaliya waxay tirahda meel dekada oo ganacsi ah see ciidan ku degaa?
Haye.
Dekada Muqdisho ciidan ma degnay dheheen.
Haye.
Dekada Jabuuti ciidan ma degana.
Haye.
Tan Eritrea Casmar ciidan ma degna.
Haye.
See marka dekad ciidan loo dul tijaala?
Haye.
Wax aqliga geli kara maaha.
Haye.
Ciidan idinka aad leedihiin iyo annaga maraakiib idinka leedihiin shaqo kuma lihin.
Haye.
Annagu waxaan idin haynaa dekad kira ah, waxaan idinka siinaynaa Hobyo ama meelo kale oo Indian Ocean ka mid ah. Haddaad diyaar u tihiin soo dhawaada, haddaan diyaar u ahayna naga leexda. Intaasay baashi taaganta. Ayagana waxay leeyihin ilaa ilaa dekada aadna siisaan waxaa noogu daraysaan saldhig ciidan oo dhanka badda ah.
Waa ko.
Waa lasii marka meeshaas xaaladdu ka adagtaatay oo laisku mari layahay oo foodo ay maraysaa.
Haye.
Markaan waxaas leeyahay qaabka wax u socdaan qaab fiican maa. Soomaaliya Etoobiya mar kale kala boodi doonaan, dagaalkii hanjabaadii soo laaban doonto, wixii hadda iyo kowaa dib loo bilaabi doonaa. Sababto Itoobiyaanka qaabka wax u rabaan qaab fiican maa. Turkiga uu hoosaasinaya.
Waa aan ku qabsada oo cad wey.
Aan ku qabsado cad ahaa. Nin badiisa dal ciidamo ajaanibi imaanayaan iska tagayaan. Fiiri, waddan aan bad lahayn oo haddana bad islaameed doonaya inuu maraakiib keeno, bal aqliga waa markabka ciidamada maraakiibta iyo ciidamada aad tababaratay xaggee ugu tala gashay? Ilaa bad malihide bad islaameed xoog ku qabsanaysa ama tababar ka sameyna, adduunka isku dhamaana isku rogmana mogi, arrintaas ma shaqeyso. Marka Soomaaliya Etoobiya xaaladii way kala taagan tahay, howlo culusaa kasoo socdo, fashila kasoo socdo, iskumana imaan doonaan Abiy Axmed Xaa Sheekh, saas leeyahay aniga xaalku bal xuno maraaya.
Waayahay, waxaan dul tegaynaa dhankan ee buuraha Calmiska iyo weliba gododkan ay haweenka xataa ku aroosanayaan nimankii argagixisadaha ee ku sugnaa deegaanadaasi. Ayaga maxaa halkaa kasoo kordhaya? Puntland kulley tallaabooyin fiican bay qaaday. Hadalkoo lasoo ururiyana waxaa layidhi laba god ayay nimankii difaacanayaan kor iyo hoosba. Labadaa godna biyana way leeyihiin, raashinkii iyo waxoodii iyo hubkoodii iyo saanadii milatarina iyo agabkoodiina nimanka waa u dhex yaalaan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, nimankan intaa gododka qodanaya, intaa magaalooyinka ka dhiganayay, Puntland inta xaggee jirtay?
Horta Puntland nimankan buurahana weligood ku jiri jireen.
Haye.
Buurahaasay goodka qodan jireen, iska degnaayeen, ku noolaayeen. Maalin walba kuwa cusub waa soo galay.
Haye.
Maalin walba qolo cusub waa soo dusaysa. Marka Puntland way ogeed arrintan, buurahan way la socotay, xaaladana koray kala socotay, laakiin waxay isdhahayeen uma dhaqaaqi kartaan hadda. Laakiin ciidan badan ay tababartay Puntland waxay tirahday hadda wixii ka dambeeya nimankan meel waa iska saari karnaa. Dagaalka mar dagaal dee markaa bilowda waxaa dagaal ma sahlan, saanadiisa military, nooliga ciidanka, waxyaaba wax kasta u baahan yahay. Marka taasaa marka hadda keentay dagaalka in lagu qaado oo deegaano badan laga saaro. Dee buuraha hadda Calmisgaadka qayb ka mid ah ee nimanka ku jiraan oo saldhig ay u tahay.
Laakiin ciidanka Puntland waxay sameynayaan si taxadar leh ee u dagaalamayaan. Maalinba qayb ay ka bixinayaan, qayb kale ka bixinayaan, qayb kale ka bixinayaan, si ay waxay rabaan si fudud looga saaro ayaga meesha. Sabab dagaalka hal mar orodka ah Khasaaraha u yaraa dagaalka halka mar orod ahaa waa lagu rafaaday oo ciidamo badana markaas qaraxyo iyo balaayo loo geystay oo Kabtan Ayub oo ka mid yahay.
Oo khasaaraha u yaraado.
Marka arrintaas waxaa la sameeyey marka si taxadar leh ee ciidanka loogu sheegay inay si tartiib tartiib u galaan, maalin walbana meel cusub ay soo bandhigayaan. Saraakiil oo la qabto waa jira ajaanib ah, xabsiyada ku gureen. Puntland ilaa 100 ka badan waxay haysaa hadda oo ajaanib ah oo gacanta lagu soo dhigay oo xabsiyada ku jiro. Marka ayagana maxkamadda lasoo taagi doonaa.
Waayahay. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay guulo waaweyn soo hoyeysay, nimankii ka dhudurdudun jirayna ilaa iyo 7 goobood oo muhiima in gacanta lagaga dhigay. Ciidankaasi Macali Jeyte baa hogaaminaya oo nasiibba u leh qolyahaasi inuu kabaha la dulmaro. Maxaa ugu dambeeyay?
Horta dagaalku laba weji waaye, qaybna oo dhanka Hiiraan oo ka dhacay, qaybna Shabeellaha Dhexe. Labada dagaalba waxa waaye ciidamada dowladda ku guuleysteen. Nimankan wax ku dhaqaaqay awalba way isnaayeen. Xaaladda marka dagaal culus ka dhacay gobolka Hiiraan, ilaa 7 degmo deegaan ayaa laga qabsado, degmooyin isugu jira tuulooyin. Dhankan marka loo soo shabiyey waxay soo galeen Cadale iyo duleedkeeda ayay yimaadeen. Ciidamada kale dowladda halkaas ku sugnaayay macawislada ku dhaqaaqa ayagana. Markay ku dhaqaaqeen kadib ayagana dagaal culus ay la galeen, bartii ayagana laga saaro haddana ee laga guuleystay. Marka hadda xadka Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa nimanka la isugu geeyey, dagaalkuna halkaas u jeestay. Hadda wixii ka dambeeya waxa loo jeestay waa Budbud iyo Cosweyne iyo Ceelbuur, halkaasay baasha noqon doontaa. Dhan kale Xarardheere dagaal asagana ka bilowday oo ciidamada markaasi dowladda ayaguna ka bilaabeen iyo kuwo kaloo ayagana kasoo dhaaqay dhanka ay Gaalkacyo arkay oo ciidanka dowladda ah. Waxay yidhahdeen maalmaha soo socdo lama arki doono kooxyo ee dhulkaas laguma arki doono, waa lasoo afjari doonaa. Marka howlgal weyn oo markaasi kii hore ka duwan ayaa hadda ciidamada dowladda dhulkaas ka wadaan. Midda kale waxaa jirto arrimo hadda dowladda ku kacsan oo baarlamaanka furma, maadaama la yidhi mooshin weyn oo Xamse Barre laga wadaa jiro oo baarlamaanka la horgeyn rabo. Xamse isbuucyada lasoo dhaafay warbaahinta lamausan hadlin, wuxuuna dareensan yahay in mooshin laga wado. Mooshinkaasna waxaa la karkarinaya maalinta Sabdiga ah ayaa la ogaan doonaa meesha uu la dhan yahay, awoodiisa uu leeyahay iyo meesha gaarsiisan yahay. Maalinta Sabdiga lala socon doonaa xaalad. Marka waxaa jirto isdiidan oo aada u weyn oo baarlamaanka iyo maxaa la yidhaha qolooyinkan isku dhinac wadaan. Baarlamaanka qayb waxay leedahay mooshinaan wadnaa, waxaan ka wadnaa Xamse Barre. Qaybna waxay leedahay mooshin waxaan ka wadnaa madaxweynaha naftikiisa. Qayb kale waxay leedahay waxaan mooshin ka wadnaa heshiisyada ay dowladdu galayso in baarlamaanka la hor keeno waay, oo kan hadda Etoobiya ay ka mid tahay. Marka waxyaaba isku barbarayacsan, baarlamaan isdhex yaacsan oo qolo walba fikir gooni wadato ayaa markaasi meesha jooga. Kuwan mooshinka wada Xamse ka wada ayaga qaarkood waxaa waye reer Jubbaland waay. Waxay leeyihin annaga Xamse Axmedow way weerariyeen, Xamse Barre Axmedow weerariyey, maadaama asaga oo keenay waa in meesha laga saaraa. Marka jahwareerka ka jira baarlamaankana taas waa sabdigan sugi doonaa wixii kasoo kordha ee Furgodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, dhankan waxaan dul tagaynaa, Gooniyow, dowlad deegaanka Soomaalida, qoladii Somaliland dhankii waa nimankii ka dhudhudhudanaya Dawcaley iyo deegaanadaasi Etoobiya iyo Eritrea. Maxaa ugu dambeeya nimankaas?
Horta dhulkan aaga Dacwaley iyo halkaasi ciidamo badan oo beesha Caraba lagu arkay oo tiro badan oo hubeysan. Doraad waxaa laga dhaawacay nin askari oo ayaga ka tirsan ciidankaas reemiga ah, kadibna Laanqeyrta meel yidhahda la geeyo lagu daweynayay maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamo kaloo beesha Carab oo isku aruursanaya deegaanadaasna way jiraan oo cabsi iyo qalqal markaas ka qaadan dadka deegaanka. Laakiin si kastay ahaataba waxaa jira ciidamada Liyu Booliska oo ayaguna markaa howsha wado oo dagaalka markaasi si toosa ugu soo biiray, oo waxay leeyihiin anaguna dagaalan gelaynaa. Oo maxaa la yidhahda ciidankaas ee Liyu Booliska waxay leeyihin waxaan qabanaynaa ama meel aan iska saaraynaa nimankan maxaa la yidhahdaa beesha Carab ah. Beesha Carabna waxay leeyihiin anagu waxaa waaye dagaal nagula soo qaado dhulkeena loo socdaa, mana yeeli doono. Marka Dacwaaley iyo Xarshin iyo aagaas iyo Yoocaale waxay noqon doontaa aag dagaale mar kale noqon doontaa haddii wada hadallada hadda socday oo dhowr maroo kala duwan la isku dayay in lagu nabadeeyo ay markaas hirgeli waayaan, dagaala kasoo socda meeshaas. Haddaan tagno Eritrea iyo Etoobiya, xaaladeedi weli way taagan tahay. Dowladda Eritrea waxay tirahda Etoobiya way naga been sheegaysaa oo anagu waxaa la yidhaha jabhad aan hubeyna leeyihin waa nagu hubeysay, mana jirto jabhad aan anagu ku hubeyna Etoobiya. Itoobiyana waxay ka caraysantah oo la ogyahay maraakiibta laga qabsaday oo saddexda ahaa oo hubka u waday 2 bilood ka hor laga qabtay, tii ay ka xanaaqsan yihiin. Marka waxay yidhahdeen anagu marnaba uma istaajin doono, cid kastoo nagu soo xadgudubtana meelaan iska saari doonaa, dagaalna wuu sii soconaa haddii ay isku soo dayaan dhulkeena kusoo xadgudbaan. Weliba Eritriyaanka laba gobol oo dhulka Etoobiya ay haystaan, halkaasay dagaal ka bilaabayaan. Etoobiya marka dhexdeeda inuu dagaal ka bilowdo wax dana uguma jirto, aqliga Abiy Axmedna ma shaqeynayo. Marka Afwerki iyo Abiy Axmed mar kale way ishayaan. Nin 30 sano soo jabhadeynaya ee sargaal ahaa ee madaxweyne ahaa ee dictator ahaa iyo nin maxaa la yidhahdaa shalay kusoo biiray maxaa la yidhahdaa ciidanka oo haddana Waxa tabartiisu ay tahay, maxaa la yidhahdaa, Oromo ah, haddana tabartiisu aad u yar tahay. Meeshay isla gaaraan ayaan arki doonaa, laakiin dagaal lagu kala baxaa Etoobiya gudaheeda haddii ilaa yidhahdo. Sida ay xaaladdu tahayna ma wanaagsano. Gobolka Amxaarada hadda tagnana, Wollo weli dagaala ka socdo oo ciidamada dowladda waa lagu soo jebiyey saddex jeer in ka badan, oo saacadan waxaa laga yaabaa in dagaalku hadda uu socdoba oo dhowr maalin oo lasoo dhaafay dagaalka looma kala joogsan. Waxaa marka dhici karto dagaalkaas inuu sii weynaado maalmaha soo socdo, Abiy Axmed maamulkiisana lagu jebiyo, sida haddaba muuqato dhowr mar oo kala duwan ay ciidamo isdhiibeen, xaaladda go'doon ay noqotay. Waxaa kaloo jirtay in dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida Oromadii ay bilowday ayagana isbalaarin, oo maxaa la yirahda Makaanis deegaan la yirahdo duleedka Jigjiga ah ay ayagana deegaameynayaan labadii maalin oo lasoo dhaafay, oo dhul ay ka dhisanayaan iyo maxaa la yirahda deegaameyn cusub ay ku bilaabeen. Dadka shacabka dowlad deegaankana waxaa umalaysaa inay hurdo iskaga jiraan oo xaaladaas aysan ku baraarugsanayn, inkastoo qaarkood dacwad ay soo gaarsiiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, isaguna wax jawaaba uusan dhag jalaq u siinin, oo Oromada waxaa umalaysaaba inuu asaga Oromada uu saaxiib leeyahay oo arrintaas deegaameynta uu raalli ka yahay. Xaaladaasna way taagan tahay oo cabsi iyo walwal ay dadka dowlad deegaanka ku beertay. Waxaa kaloo jirto dhanka iyo galbeedka City hadda aadno, Canfarta ayadana soo tafaxiidinaysaa. Waxay leeyihin Soomaalida aadayna. Cid kastoo dowlad deegaanka Soomaalida degan waxaa soo weeraray Canfar iyo Oromo, waana dadka ugu liita ee ugu tabarta daran gudaha dalka Etoobiya marka la yidhahdo. Qowmiyadaha kale ka awood badan sida Tigreega, Amxaarada, Waleetada, qolooyinkaas kale ka awood badan, Gambeelaha. Kuwan waa kuwa ugu liitaba. Marka haddaa umale, haddaa aragto kuwa ugu liita hadday kusoo aadaan, kuwa kale maxaa umalaynaya? Way kasii daran yihiin. Markaan waxaan dhihi lahaa Canfar iyo nimanka la yidhaahdo Oromo meelaha la iska saaro, shacabka dowlad deegaankana ha kacaano, ninka la yidhahdo Mustafa Cagjarna ha u sheegaano inay nimankan dhulkooda u socdaan, hadda wix ka dambeeyana ay dagaal u diyaar garoobaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba mandiqada Geeska Africa. Barnaamijkeena faaqidada dhaymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.